Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ina siiyey nabadda, caafimaad qabka, islaamnimada, dowladnimada iyo dadweynaha wada wanaagsan ee isjecel. Ilahayna siiyaa mahad leh. Halkan maanta waxaanu nimid inaanu qaadano warqaddii codbixinta ama kaarkii codbixinta. Alxamdu lilah, dhalinyaro wanaagsan oo si fiican u shaqaynaysa, waktigona ma qaadan ayaana siiyey, waana Ilaahay mahadii. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashadii. Waxaan u malanayaa 10 cisho hadhay intii kaararka la qaybinayey. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay kaararka qaataan, waayo muwaadinka xuquuq baa lagu leeyahay. Marka waa waajibaad lagu leeyahay muwaadinku inuu guto, inuu kaarka qaato, doorashada ka qayb galo, cidda dalka maamuli doonta uu ka taliyo. Waa xuquuq diiniya, waa xuquuq sharciya oo dastuuriya, labadaba inuu fuliya. Waayo haddii kale waa qof aan jirin made. Hadduu yidhaha dalka iska qayb geli maayo, wuxuu la mid yahay qof maqan oo kale. Markaa taa aad baan ugu celinaya labada gobol ay ka socdaan, Togdheer iyo Maroodijeex, dadku inay ku dadaalaan inay qaataan kaarkooda. Halkay ugu ridayaan xor bay u yihiin, dimuqraadi wey dadku. Xisbiyada waxaynu u samaysanay qof waliba halkuu door bido, xisbigu door bido iyo qofku isagu la jeclaado inuu doorto, xor buu yahay. Xisbiyada waxaynu u samaynay inuu kaga baxano qoqobnaanta iyo qabiilka iyo qof jeclaysiga. Markaa dadku iyagoo xor ah oo sidii Ilaahay xorriyadda markay dhasheen u siiyey ee Ilaahayna bani aadamka u karaameeyey ah, inay qaataan warqadooda, qofkay doonayaan iyo xisbiga doonayaan codeeyaan. Intaasaan maanta fariinta aan diraya ay tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeena nabad iyo horumar u samayno. Doorashada iyo xisbiyada ma rabna inay fadqalallo iyo colaad iyo haddii la yidhaha fawda inayna galaan maaha. Annaguna waa isu dardaarana naftayada, dadka nagu taageersana waa dardaaraynaa, dadweynena waa ku dardaaraynaa. Xisbiyadu waa inay horumar inoo keenaan, dimuqraadiyaddu waa inay horumar inoo keentaa iyo caqli, maaha inay rabshad iyo buuq kale inoo keento. Aad iyo aad waxaan uga codsanaya dadka inay ka horumariyaan qarannimada, qofnimada iyo shaksi wuxuu doonayo. Hadaynaan qaranka helin, qofkuna waxba heli maayo. Bulshada weliba waxaan sii farayaa, bulshada o dhan maaye, mutacalimiinta iyo dadka waa iyagana waaye aragga ah, culimada iyo qoladiina saxaafadda oo cid walba gaadha. Idinka laftiina waa inaad noqotaan qaar dadka wax u tara ee aan inta xunun farin. Waxaa la yidhaahdaa qolada saxaafadda soo bilowday oon malaha islaam ahayn waxay idhahdaan haddaan war xumi jirin, war wanaagsan war maaha. Waa qaacida lagu soo bilaabay baasha. Haddaanay balaaya jirin, war ma jiro, waayo barooqada dadku ma sheegaan bay dhahaan. Marka haddii innaga mediaheeni, TV-gii iyo website-kii iyo jariidii ay idhaahdaan si aad war xasaasiya u hesho balaayadun sheeg. Iminka waxaa la soo baxeen tobagyada war xasaasi ah, war deg dega, roob baa da-ay maaha, nimcaad qoratay maaha, hebel halkaa iyo waxaa yidhi. Markaa laftiinu ilan ummaddii baa daawatee, kor u qaado xagga khayrka badiya. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.